Xildhibaanow, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waxaan soo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa, war golaha sidan aynu u dhaanno. Sababtu waa maxay? Baarlamaanada adduunka guud ahaantooda iyo guddi ahaan iyo qof ahaan waxay leeyihiin sharci yaqaano iyo khubaro kala duwan. Hadday arrintu dhaqaale ku saabsan tahay, dhaqaale yahano ku xeel dheer arrinta dhaqaalaha ee laga hadlayo. Hadday sharci ku saabsan tahay, anigu lawyer baan hollo baan soo bartay, digrii baan ka qaatay, markii labaad master baan ka qaatay dalka Ingiriiska, laakiin shuruuc aanan aqoon u lahayn oo layga fara dhuudhuuban oo layga aqoon badan yahay baa jirta. Taasi waxa ay waajibinaysaa dadka aqoonta u lihi inay lafaguraan oo ay soo darsaan oo ay il iyo saxar tiraan, dabadeedna golaha ku soo celiyaan. Golahani waa buddigga qarannimada Soomaaliyeed. Waddankeennu waa baarlamaani. Wuxuu u baahan yahay baarlamaankuna hay'ad lagu hirto oo ballaadhan oo aqoon iyo xigmad iyo ay ka ay taallo inuu noqdo oo aynu ku samayno awoodda uu leeyahay iyo jiritaanka uu leeyahayna garto. Markaan imanka heshiis baa laynoo keenay, waa sax, waanana soo dhoweynaa, waynu ku faraxsannahay. Aniga ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed baa markii la saxeexaan ka mid noqonnay ila soo xidhiidho, hambaliyeeyey, aadna ugu diirsaday. Madaxweynaha waa ku hambalyaynaynaa, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waa ku hambalyaynaynaa, wasaaradda arrimaha dibaddana waan ku hambalyaynaynaa. Heshiiskani waa 12 qodob, sidaa sheegteen waa run, laakiin haddana waxaa jira Treaty Establishing the East African Community oo ama dastuurkii ah communitygu ku shaqaynaysay ama conventionkii ah heshiiska lagu ahaa. Heshiis waxba lagama bedeli karo, waa run, gole marka la keeno, laakiin reservation baa laga qaadan karaa oo qodobo akhlaaqiyaadkaaga iyo ama dhaqanka ama duruufahaaga aan ka turjumahayn baa ku jira ama ku jiri kara mar walba. Masalan, lifaaqyo badan baa ku lifaaqanoo waa aragteen heshiiskii weynaa oo 100 iyo dhowr iyo toban qodob ah oo marna dastuurkii ah marna treatygii ahna maynaan arag ama maynaan akhriyin, ama in badanoo innaga inaga mid ihi aqoonuma laha ama ma fahmi karto luqadda kakan ee ku qoran yahay. Marka waxaa loo baahanayaa guddidii u xil saarnayd habraaca inaynaan dardarine inay soo akhrido, oo iyadoo aynu wada jecelnahay ka mid naqaanshaha East African Community, inay naga soo lafaguraan, ay soo akhriyaan, inoo soo celiyaan, la soo akhriyaan heshiiska aasaasaya East African Community, oo wasiirkana aan jeclahay inuu inooga soo jawaabo, inuu inooga jawaabo, yacni inay wasaarad ahaan akhriyeen iyo waxay fikir ka qabaan. Arrinta qaadhaanka oo laga hadlay waa fiican tahay. Guddiyada iyo ururada caalamigaynu ka midka nahay, haddii contributionka yar aynu bixinno, faa'iidooyin badan baynu ku qabnaa. Ka mid noqonshaha East African Community anigu waan soo dhoweynayaa. WTO inaynu ka mid noqonno waan soo dhoweynayaa. Africa Free Trade Area inaynu ka mid noqonno waan soo dhoweynayaa. Tanna waabay ugu sii muhiimsan tahay, laakiin waxaan odhan lahaa habraacayaynaan dardarine, wasaaradda arrima guddida arrimaha dibadda iyo looyarada shuruucda arrimaha caalamiga ay yaqaan ha inaga soo akhriyaanoo maxaa faa'iidooyin conventionka inoogu sii jira, halkeen hadday jirto reservation ka qaadan karnaa, ha inoo soo bandhigaan. Tusaale yar baadan siin. Maalin dhawey Tansaaniya iyo Kenya, kuwii aasaasya buddiga u ahaa bay ahaayeen, haddana waa ogeydeen inay duulimaadyadii kala qaateen oy joojiyeen, dib uga wada hadleen. Waxyaabo badan baa had iyo jeer soo baxa. Waxaan ku talin lahaa, iyadoo kalgacal iyo daljacayl iyo in ganacsiga iyo ganacsatadeenu fido ujeeddadiinu tahay galow, haddana inaynaan habraaca derderine, guddida aynu fursad u siino inay naga soo akhrido oo innaga qudheennu aqoon ka soo kororhsanno shaqada wanaagsan ay qabteen ama soo qaban doonaan ama qabanayaan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.